Kheer bayba tahayba Ilaahay intuu kaa dhan kaa mariyay because subhanallah, wallahi ha.
Maya, kaas intee la joogi lahayd? Wax kasta uga dhaantaa.
So alhamdulillah, I was happy for her, but ninkan waa qushaash, basically it's garbage, pure garbage.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Anigu waxaan sheekadan uga sheekeynayo, my question waxay kusoo noqonaysaa, su-aasheedu waxay tahay the same thing ee ahayd markaa aan Afnaan reactionkayga waxaynayay: maxaa naga siya? Waayo sideeba horta, like, how do we choose our man? Sideeba raggeena u dooranaa? I want to know.
You attract what's already within you sometimes. Ma fahantay?
Yes.
Marka adi meel ku buk oo nacam oo meel eberkaa ah, qof kale markuu ku imaado uu ku dhaho wuxuu kuu sheekeynayo, waxyaaba kuu sheegayaaba kugu filan, right?
Beentii baa kugu filan, haa.
Lakin also, the problem is also reeraha waa inay pressureka ka daayaan hablahan.
Guurka.
Ha, marka qofka realitygiisa waana barataa, not just wuxuu ku tusayo. Right? Marka hadal waa hadal, laakiin socodna waa socod.
Socod waa socod.
And then runtana hala isku sheego, obviously, and hala ducaysto, because guurka, it's something oo waa wax qurxoon, waa wax fiican, laakiin maaha always wax sahlan, maahana wax oo easy ah.
Easy maaha.
Marka waxaa loo baahan yahay laba qof oo maskaxiyan, emotionally, psychologically oo diyaar ah waa waxaan.
Easy maaha. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Waatan Idil Qurux, Idil Kheer. Maanta waxaan ka hadlanaa Amiira Qurux qisadeeda. Koleyba Amiira Qurux waa taqaantiin, iyadu ma taqaanto, soo iyadaa usoo bandhige insha Allah. Wax yaray dhacay. So gabadhan baa la dhahdaa Amiira Qurux. Magaceyga de I don't know magaceyga runta, but it's Amira. Basically waxay soo dhigtay video. Horta videoga soo dhigtay waxay ka sheekeynaysaa, nacam, odagayga say isku kala tageen, waxaa dhacay oo ta ku qasabtayna taa isagaa soo dhigay social media, iyadoo cod usoo duubto, nacam, dee caytama soo dee Cabaadaysa.
Cabaadaysa.
Marka markay codka soo dhigtay, markuu qofku soo dhigo on one portion of the story, dadku si xun bay u fahmeen. Badankuna dee Soomaalideenu ma yar fikirno, fikiraada naga yar maqan. So dadku markii dambe way, nacam, gabadhii baa loo diray message oo la iri, "Oh, odagaaga, nacam, si xun baa u gashaa, lacag badan baa ka gurtaa."
Bisinka.
Waxba sheekadii waa la bedelayba. So taas daraadeed bay u waxaysay video. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay markuu qof doonayo, nacam, intuu noloshaada xumeeyo, Ilaahay su khayr muu kugu bedelaa. Because of that video, guys, waxaa malaha channelkaygu u qarxay. Waxay haysatay malaha 245K, dad badan baa oo la socdayba already. Imika malaha 350 bay socotaa, boqol in a matter of 2 weeks. So ninkan wixii xumaantii uu soo waday khayr bay isku bedeshay. So way soo fadhiisatay, markaa bay tiri, nacam, waxay tiri, maanta umaa niga sheekeyni doonaa, nacam, qisadeeda, mar labaad kuma soo noqonayo. So let's basically get everything straight. So waxay tiri ninkan, first of all, wuxuu naag kale ku guursaday. Asxaabta haddaa maqashiin qof qofac yar iyo waxaas, inankayga xagga fadhiya, so disclaimer. So waxay tiri iyadoo umul ah, actually umulba ma ahayn, maalintii dhalisay ee dhakhtarka joogtay lagu qalay ilmahayga, buu inanku dhoofay. Wuxuu iri, Turkey baan tegayaa ama Ethiopia mooyaan.
Turkey Muxuu ka doonay?
Islaantaadoo dhalasa baa Turkey tegaysaa.
Bisinka.
So intuu dhakhtarka u raaci lahaa buu wuxuu yiri, Turkey baa liga doonayaa. Turkey buu tegay, and then markii dambena waxay tiri Ethiopia buu joogay. So mooyaan hadduu been u sheegay ma fahmintaa. So inankan naa kaluba soo guursanayaa.
Turkiba wax kala ka socday.
Ethiopia, ha, Ethiopia buu tegay. Turkey maba tegin ba isagu, Turkey buu familigiisa joogaa. Marka wuxuu ka yidhi Turkey baan tegaya, haddana Ethiopia buu tegay, naa kaluu soo guursanayay. Marka ninkan already waxbaa khalad ah.
Waxbaa jira, Ha, yeah.
Very weird. Markaas buu iyaduna miskiina waxaan oo dhan war uma hayn. Mar bay TikTok soo dhigtay taswiir aan isaga iyadaa isla joogay iyo ilmahooga cusubka, just to celebrate bay soo dhigtay.
Oh, miskiin.
Marka oo in badan bay la hadasho, telefoonka lagamaba qabana because ninkan waa busy, de caruus weeyaan, maaha.
Then vacation ku jira.
Ha, markuu arkay TikTokaas Buu la soo hadlay, wuxuu ka yiri, "Imikaba nacam ka saar TikTok."
Saar.
Imikaba ka saar. Markaa bay yaabtay, waxay tiri, "Waa maxay? Why?"
Ama ninka ay isqabaan.
Ha, like, why? Imika waa inankaaga, islaantaada, like, why? This was an act of love, bay tiri, ba adigu ba ka dhigtay wax kale. Ha, de isaga wuxuu diidan yahay because naag kale xaggaa ku guursanaya. Naagtan kalena way ogtahay ninkan, by the way, gabadhan Malaysia bay gashaa, isagu Maraykanka ka yimaaday. So ma fahmin siday isku barteen, ma fahmin hadduu isagu la joogay Malaysia, because iyadu Malaysia bay joogtay, laakiin isagu waa nin Maraykanka ah ka imaaday. So taa ma fahmin. Marka aduu calaa kulli xaal markii dambe qofba usoo diray message uu ka yiri, "Odagaaga Soomaali baan nahay, de waxaa la qabeen."
Ah, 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 waxaa la galayba FBI.
Ha, so waxaa laga yiri, "Odagaaga xagga buu naag kale ku guursaday." Naagtan kalena way og tahay. Anu taa bartay iga sii nixiyey horta naagahan.
Naagahan og waxa meesha ka socda.
Anyways, so naagta kale way ogeed. Markaa buu bay la hadashay, waxay ka tiri, "Ii sheeg, ma been ba?" Walaahi markay ka sheekeynayso, please watch that video, like niyada ku jabasa.
Oh my God.
Way la hadashay, waxay ka tiri, "Ma been ba? Tell me it's waa been, because kama filayn waxaas."
Yeah, way yaaban tahay.
Way yaabtay. Markaa buu ka yiri, "May, waatan." Xaggan bay kaga jiiftay, waatan goshay kaga jirtaa naagtan, adiga kunkiiba kun bay ku dhaantaa. Caybu u bilaababa inantan Amiirana. Nacam, maasha Allah, screenshot bay haysataa conversation. So way soo dhigtay, "Bitch" buu ka leeyahay. Nacam, suu la hadlaya waa ani waxay riba kheer bayba tahay ba Ilaahay intuu kaa dhan kaa mariyay because Subhanallah.
Maya, kaas intay la joogi lahayd. Wax kasta uga dhaanta.
Wallahi ha. So alhamdulillah, I was happy for her, but ninkan waa qushaash, basically.
Oh my
It's garbage, pure garbage.
Oh my goodness.
Anigu waxaan sheekadan uga sheekeynayo, my question waxay kusoo noqonaysaa, su-aasheedu waxay tahay the same thing ee ahayd markaa aan Afnaan reactionkayga waxaynayay, maxaa naga siya? Waayo sideeba horta, like, how do we choose our man? Sideeba raggeena u dooranaa? I want to know, because ninkan wuxuu yahay, I'm pretty sure kama qabin Amira. Raggu waxay yihiin way tusaan badanka malaha intay shukaansada inta ugu horeysa ma been kuu sheegayaan. Laakiin my question is, ma guurkan ku degdegnaa? That's my first question. Ama anaka wax naga khaladki, because obviously you can't clap with one hand, you have both you need both hands to clap. So sacabka waa inta waxaa u baahan tahay labada gacmood.
Labada gacmood.
So you're also responsible. Laakiin maxaa generally naga khaladku, maxaa naga siya? That's my question. Adiguna as a family counseling, kolleyba waxaan oo kale badanka way kaa soo horbaxeen, it's not new for you. So I want to know, waxaan doonayaa, nacam, opinionkaaga, what is wrong with us? That's my question.
Well, what is wrong with us is us.
So maxaad explain that?
Sheekada waxay xumaanta anagay nagu dhex jirtaa. So horta waxa kugu dhex jiraad qofka kale moogtahay ka arkaysaa oo nacam aad jaceylkaaga wuxuu ka abuurmayaaba from the beginning. You attract what's already within you sometimes. Ma fahantay?
Yes.
Marka adi meel ku buk oo nacam oo meel eber kaa ah, qof kale markuu ku imaado uu ku dhaho wuxuu ku sheekeynayo, waxyaaba kuu sheegayaaba kugu filan, right?
Beentii baa kugu filan, ha.
Laakiin also, the problem is also reeraha waa inay pressureka ka daayaan hablahan.
Guurka.
Ha. Gabadha waa inay iska shaqaysaa, waa inay nacam soo faa'iidaysataa, waa inay life soo yara aragtaa. Laakiin gabadh waxaa laleeyahay qiimahaga dhanba guurka ku saabsan yahay. Degree ma soo qaadatay? Next waa guur, right? Okay, waa khayr. Hadda hooyooyinkii aabayaasha saas leh, waa khayr, khayr bay u rabaan ciyaalkooda. Laakiin degdegana waxaa weeyaan inaad dadka lagu tuso, hey, waayahay, khayrka raadso, guurka calafka raadso, laakiin also sida loo raadsado The how to iyo nidaamka lagu sameyn lahaa baa naga maqan.
Waa intaa fahamtid. Baa naga maqan.
So maybe hooyo aaba waxay ku leeyihiin, ey, guurso, gabar qurxoon baa tahay, iskuulkii waad dhamaysay, haya ka kac meesha.
Pressure-ka, ha. Ha, nin baa kaa maqan.
Laakiin ya nin baa kaa maqan, laakiin kuma fasirayaan nin fiican wuxuu yahay. Nin fiican keen baa lagu leeyahay, laakiin nin fiican muxuu ka samaysan yahay? Siduu u eg yahay, right? Shuruudaha maxay yihiin oo la eegayo, nacam, right? So we have to be specific. Waa inaan si fiican usoo koobnaa hadalkaasaan dhahnaa, nin fiican waa sidan, hooyo kaasi kaas raadso.
Marka waxaa leedahay waa waalidka, waalidku waa intuu la fariistaa nacmayaalkii.
Waalidka, sheekha masaajidka jooga, kulli shay-in, everybody oo nacam maamul ah waa inay arrintan maamulaan. Even gabar hadday jirto 25 sano, Okay, waa qof weyn ba u eg tahay, laakiin wax haddii laguu sheegin weli meel baa kaa eber ah. Marka information, information, information baa loo baahan yahay. We need to learn how everything, but like, if you want to ride a bike, baaskiilka waxaa lagu leeyahay, okay, sidan iyo saas.
Baro de, ha.
Everything is a certain way. Marka waa inaan the reason why we have low standards and the reason why aan nin kasta ugu ordino ama and wiilashaba they choose hablo oo de oo ahaynba dad gabadh degan iyo gabadh guri wanaagsan ka timi iyo even wiilashii gabdhahaba waa inaan nidaamkaas la baraa.
Degan, It's true.
That's what I think.
It's true. It's true, but like
Hadda laakiin gabadhana hadda ka hadlaysa, right, Ilaahay waxeeda khayr buuba ka dhigay ba, alxamdulilah, right?
Horta umaba baahnaba ninkan.
Sometimes laakiin eeg, waad ducaysanaysaa, ducadaada say kugu imanaysana ma ogid, right? You don't know. Ilahay unbaa og. Waxa Ilaahay wuxuu maqlayaa waxyaabaad maqlayn, wuxuu arkaya waxyaabaad arkaynin. Wuxuu arkayaa markuu ninka naa kale kula shukaansanayo, wuxuu arkaya waxyaabaad adiga arkaynin. Laakiin Ilahay wuxuu daabacanayaa niyadaada iyo wax adiga ku dhex jira. Hadda gabadhan, what's her name?
Amira.
Amira, Amira Qurux. right?
Amira Qurux.
Amira Qurux Ilaahay u sahle. Laakiin Amira Qurux ba salaadeeday qabta ku haysay oo waxay leed, "Ilaahayo i protect garee, Ilaahayo waxayga ii xiji."
Ha, ha.
Ilaahayna marmar waxaas leedahay, "Waxayga ii hagaaji," laakiin siduu kugu hagaajin doonana ma ogid. Qofkiiba ku tusayaa wuxuu ka samaysan yahay. Ninkeedii ay ku ogeyd si kale ubaa ninkii si kale u noqonaya. Marka waa inaan also baranaa wax kastoo xun maaha wax xumaan laga qaato. Wax kastoo xun ama wax kastoo fiicanba it's happening for you, it's not happening against you. Waa wax ku dhisaya.
Against you.
Ilaah unbaa og meelaha lagaa dhisi karayo. Mogta marka iyadoo kale hadda maanta way ducaysan tahay.
I'm telling you. I'm telling you.
Waxyaabaha usoo baxay eeg.
I'm telling you, ta kalena horta anu horta taan fahmin, iyadu Malaysia bay gashaa, isagu Maraykanka ku galaa. Marka kolleyba de isma baran baanu leeyahay because ragguna way kaa waali karaan. So inankan Maraykanka joogaa oo dee waa arkaysaana sidoo hadlay, inan kale wuu guursadaba like that. Kolleyba dee waqti fiican ma qaadan si nacma isku bartoon. And I don't know, degdegan carooska taa waan ka hadalnay, kameraaga hortiisa kama hadlin, laakiin carooskan lagu degdegayo, haa, khayr baa ku jira, laakiin diiniyaan adiga horta naftan adigu waa you owe it to yourself. I don't know how to say it, but ha isku quur, ha, inta nacam naftaada qiimo aysa siisid oo qof noloshaada kor u qaadaya nacam ah ama qof noloshaada kula dhisaya, because obviously uma baahnin qof noloshaada bedeli.
Waa isku quudhaa, nacam, waa isku quudhaa,
Adiga keligaa ma noloshaada bedeli kara? Noloshaadana waxa ka dhigatid um. So waxaa u baahan tahay qof noloshaada kula dhisa. Marka inankan maba lamaba joogin, so kolleyba maba ogeenba wuxuu yahay, xaggu ka yimaada.
And plus waxay la burbureen meel baa jirtay ka dhismeen. Dhismadaa ka hadlaysa, it takes time iyo halas barto. Waa maaha it's just halas shukaansado, wax lasla dhisayo, right?
Yeah.
Hadda meel marka la dhisayo, horta wixii baa lasoo qaadanaya, qalabkiiba lasoo qaadanaya, whatever, waa waxay dadka isla ogyihiin, right, ay isla qaybsan karaan. Laakiin asaga meel kaluu jooga, idan halkana joogtaa, is very hard dadka inay isku bartaan lifekiisa. Suu egyahay ma oga, and maxay wuxuu kusoo kaco, wuxuu kusoo toosana ma oga. Marka qofka realitygiisa waana barataa, not just wuxuu ku tusayo, right? Marka hadal waa hadal, laakiin socodna waa socod.
Socod waa socod. Adu, what is your biggest red flag? Af Soomaali waan red flag, like wax aa ka dareemaysid qof oo markaaba kuu sheegay.
Calan cas, Calan cas.
Ha, calan caskaaga waa maxay?
Right?
Bar qof marka aragtid, nacam, maxay waa maxay
Nacam, waxyaabaha oo dadka laga eego, laga fiirsado. Right, waxyaabaha laga fiirsado.
Horeysa, ha.
In the beginning horta, even waxaas aad wax ka qofka ka fiirsanaysid, even taas adag kugu saabsan. Okay?
Okay.
Because aniga waxyaabaha ani muhiim igu ah, waxyaabaha importantka aniga igu ah, then waa waxyaabahan ku isticmaalayo, nacam, aan leeyahay, okay, waxaasa important aniga ii ah, qofkaasna ma ii qalmaa.
Definitely, I understand that.
Right? Marka red flag wuxuu maybe adiga red flag waxa kuwa aniga red flag ima aha maybe, right?
Ima aha.
Marka General rule is de nin markuu saacadna ku socon uu meeshu u socday iyo meeshuu ka socdana ogeyn, ma adigu ku maamuli karaya, lifekaaga kula dhisi karaya?
True, but general rule.
Waa may.
Maya.
Okay, qofna nacam oo fahamsanayn lifekan inuu isaga ka weyn yahay, lifekii baa adiga kaa weyn, maogtahay? Marka lifeka markuu adiga kaa weyn yahay, qofka nacam uu meel ka degan yahay, uu qofka ahayn qof dee xanaaq badan ama qof oo markuu wax yar arka wax weyn ka dhigaya. And qofkana waa awoodiisana inaa eegtaa, awoodiisa oo maskaxiyan, emotionally, qofkan wax weyn markay dhacaan siduu u xaliyaa wax, mogtay? Horta dadka maalimaha fiican unbay isku bartaan.
Oh yeah.
I say wax weyn markay dhacaan ama wax oo nacam qofka markuu kufo markaasa la arkaa suu u kici karayo, sax?
Definitely.
Marka waa ina la arkaa qofka Wanaagiisana fiiri, waan waxaasna la qaybsan, laakiin you also have to see qofkan markuu xanaaqa muxuu noqdaa.
Muxuu noqdaa?
Because waa qof kale.
Adiguna ma qaadan kartaa?
Ha, ma qaadan kartaa adigana, right? Marka waxyaabahaas laska bartaa, marka qofka xanaaqiisa, qofka deganaantiisa, qofka financialkiisa.
Yeah, that's true.
Financialkiisa And lacag hadduu maamuli karin, maaduu ku maamuli karaya lifekaaga iyo ciyaalkaaga?
No.
Maya, right?
No.
Marka waxyaabahaasna waa la eega. Diintana hadday wax weyn kula tahay, dad fara badan baa jira dee salaadna ma tukadaan, mana hadda wax weyn ay fiiriyaan, laakiin haddaad tahay qof adiga dumar ahaan salaadaada tukataa, Ilahay ba ku xiran tahay. Okay, then nin salaadaada oo nacam ku tujinaya ora raadso, ha raadsanin nin aad adiga salaada u tujinaysid.
Oh my God, wax baan kuu sheegay. So many hooyos, because badanka dadka waxaa isku dhisa dee Hooyooyinka maaha.
Hooyooyinka, yeah.
So many hooyos baa oranay, "Oh, inankeygu wuxuu u baahan yahay islaan dejisa Hagaajisa.
ama hagaajisa."
So waxay keenayaan miskiinad yar oo aan Waxba kala ogeyn oo waxaa loo keenaya mid gangster.
waxba kala ogeyn. Bisinka gangsterka naga ilaali.
Gangster baa loo keenay oo laga sugaya inta gabadh nacam hagaajiso. See baa loo hagaajin? Adiga hooyo ah baaba ninkan kasoo bixi kari waayadaba.
Nacam, Mas-uuliyaddaas buu ku degi doonaa bay kuleeyihin. Maya, mas-uuliyaddu wuu la sii qasmayaa because isagii baa hadda enough isku ahaynba, isagii baaba wareersanba.
Isagaa Khalkhalsan, ha.
Marka qof wareersan ma hawl baa loo dhiibaa? Ma soconayso, maogtahay?
No. Ah.
So once again, maaha ay qof kale adiga kuma hagaajin karayo, waa in adiga is hagaajisaa.
No. Waa inta adiga is hagaajisaa.
Even caawimaadda waxay ka timaadaa ani haddaan rabo inaan is hagaajiyo, taas waa ila caawin karaysaa.
Definitely.
Right, laakiin aniga haddaan rabin khayrkaas, khayrka ma igu dhex abuuri karaysid.
Definitely.
Ma soconayso.
Definitely. Ana horta my biggest, biggest red flag waxaan iska ilaaliyo ninku ninka hablo kastana waan ka ilaaliyo ninkan u fiirso siduu hooyadii la dhaqmo.
Oo haddan kuusoo wada, waalid hadduu caasi waalideyn yahayna ka fogow. Red flag baad sheegaysaa, red light weyn kaas.
Oh my God, because ninkan hadduu hooyadii horta af xun lala imaado oo dee like siduu hooyadii oo soo dhashay oo intaas sanad kusoo, hadduu hooyadii ixtiraamayn, you think intuu adigu ku ixtiraami doono?
No, ma
So that's the biggest red flag. Ninkan eeg siduu hooyadii la dhaqmo oo na barana familigiisa, because at the end of the day isagu maaha qofka guursanaysa, familigiisana waa guursanaysaa.
Of course, waa dadka ciyaalkaaga kula korinaya, waa dadkaad wax la qaybsanaysid, right? Oo aad reer noqonaysiin, right? Hadhow hadday wax dhacaan, waa reerka and wax kaa difaacaya ama soo dhexgelaya, right? So qof fiican, it's not always qof fiican inuu guri fiicanna ka yimi.
Definitely.
Dad baa jira, mogtay, oo reero wareersan ka yimi, laakiin ninkan uu fiican yahay.
Of course.
Ama gabadha inay fiican tahay. Marka you just have to look at the reality. Wixii ku hor yaalon ha eegine, wixii kuusoo socda iyo wixii ku dhaafay bana eeg. Full picture, right? And then runtana ha lasku sheego, obviously, and hala ducaysto, because guurka it's something oo waa wax qurxoon, waa wax fiican, laakiin maaha always wax sahlan, maahana wax oo easy ah.
Easy maaha.
Marka waxaa loo baahan yahay laba qof oo maskaxiyan, emotionally, psychologically oo diyaar waa waxan. The problem is reeraha waxay la dumaan, dadka uma sheegayaan nacam waxa soo socda iyo isku diyaariya. Mar baa jirtay gabadha dhalayso, markay dhasho maybe way yara wareereysaa, maybe hurdalaan baa ku dhacaya, maybe ha Postpartum depression baa jira.
Postpartum way jirtaa.
Okay, wiilashana diyaar uma aha. Gabadhii wuxuu ogaa aroosada ahayd, haddana waa postpartum. Wiilasha naftarkooda waa ina loo sheega, la diyaariyaa. Listen, deganaan, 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 gabadhan si yaro tartiiba u maamul, si yaro tartiiba ula hadal. Nabiga sal slam si yaro tartiibuu dadka wax ugu sheegi jiray.
Yeah, naxariista lagu Naxariista lagu raacayaba.
Naxariista. Laakiin waan ku maamulaya, abbaan kuu noqonayaa, wax kastaan kuu kala sheeg, ma soconayso. Xoog wax ma lagu dhalayo. Marka lasku naxariisto. Red flag aad tiri maxay aan hooyooyinkii dee aabayaasha la ixtiraamaynin and dee qofna dee kala daadsanoo hadda waxyaabo kale kuu sheego kale, dee ninkaasaan ahay oo ninka also nimankan hadda, I don't know, niman hadday daawadaan your channel.
I don't know.
Maybe sometimes, yeah, ok, right?
No, way dhacdaa, ha.
But laakiin nimankana waa inay iska eegaan, it's not just only hablaha.
No, it goes both ways.
Both ways.
Ha.
Niman fiicanna way jiraan. Marka waa inaad loo sheegay iyaga naftarkooda qiimahaaga ogow. Naagta aad aan aroosi doontidna waa qof dee ilmaagana way ku korin doontaa, lifekana way kula qaybsan doontaa. Haddaad jiratidna waa dee iyadun baa ku caawinaysa oo wax kuu qabanaysa. Marka labadaas in lasla wada wadaa.
Definitely. Mashallah, walaahi si qurux badan baa u sheegtay. And I feel like imika waa lasoo fahmayaa, even though we're waan yar, slow baan yar nahay, but waa lasoo fahmaya, alxamdulilah. Asxaabtay, inankayga xaggaa jooga uu yar khalkhaliyey, but videoga xagga baan kusoo gagabeynaynaa. Maasha Allah, inantan haddana YouTube-kayga ofsaan soo dhigi. A lot of sit down videos baan iisoo wadaa, isla fariisanaysiin. Waxaan leeyahay Isdiyaariyo marka videoyaashada daawanaysin, because in yar inakaaba yar.
Buug iyo qalin baan.
Ha, buug iyo qalin.
Buug iyo qalin.
Daba sida. But maasha Allah, asxaabtay, waa kaas gabadha la socda. Wax maaha, you wanna say something to end the video?
Waad salaaman tihiin kulli shayin, and Naaz, aad baad u mahadsan tahay. I love community. Community yar baa dhisatay. Dad khayr isla wada qaybsanaya.
Magac baan weli u doondoonaya community.
Ma you have to de waaba ku raagtay.
Maaha.
Aniga kuwayga waa khayr Village baa la yidhahaa, waa dad fara badan oo gacmahaas wada qabsaday.
Masha Allah.
Marka tan waan kusoo biiray. Marka adigana waad mahadsan tahay, idinkana waad mahadsan tihiin.
Allah. Thank you so much.
Marka insha Allah waan is arki doonaa.
Insha Allah. Waa kaas, asxaabtay, maca salaama, waan inoo marto.